Howlgallo xooggan oo ay sameeyeen ciidamada booliska Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ka howlanaa ka hortagga iyo soo qaqabashada maandooriyaasha kala duwan ee dalka la soo geliyo, waxay saaka subaxnimadii hore soo bandhigeen maandooriyaha khamriga oo noqonaya kii ugu tirada badnaa ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliska Somaliland, tiradiisuna dhan tahay 650 dhalo oo khamriya. Waxaana faahfaahin si wada jira uga bixiyey khamrigani maanta ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliska Somaliland taliyaha aagga bariga ee gobolka Maroodijeex Axmed Siciid Maxamed, xeeraryaha gobolka Maroodijeex Mawlid Cabdi Muuse iyo garsooraha gacanta ku hayay dadkii iyagu dalka soo geliyey khamrigani. Waxaana si wada jira warbaahinta ugu sheegeen in xukunno kala duwan lagu rido dadkii iyagu gacanta lagu soo dhigay ee khamrigani dalka soo geliyey.
Waxaynu maanta daadinay oo halkan ku soo bandhignay khamri dhan 650 oo darayjiin ah iyo dhala isbiirta ah. Runtii sidaa la sheegay, khamrigu de waa aafo shareecada islaamku ay xarimtay. Dadka shacabkaa waxaan leenahay, dee khamriga buliiska keliya ma qaban karo ama xashiishadda buliiska keliya ma qaban karo. Markaynu isu kaashanno waalidiinta iyo dadka waxyaqaanka ah ee ahlulxalli walcaqdiga ah, aynu isla xidhiidhno oo isu soo sheegno, ilaa dadunbuu dhex maraya. Waxaani hawada mari maayo, dad buu soo dhex marayaa. In aynu iska kaashanno oo lagu soo hago oo lala soo xidhiidho boliiska meel kastoo ay marayaan dadka maandooriyaha ka ganacsada. Ila waa cadow, carruurteennii bay cadow u yihiin, dalkoo dhan bay cadow u yihiin. Waan ku bogaadinayaa ciidanka boliiska runtii shaqadan ay hayaan oo weliba ay laba jibbaarantay intii ahayd muddooyinkan dambe. Runtii taliyaha Maxamed Sareye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi intii uu yimi waxa uu aad u dardargeliyey oo maalin walba nafaraa in la laba jibbaaro, la abaal mariyo ninkii soo qabta mukhaadaraad, ama shacab ha ahaado amba askari ha ahaado, in la dabagalo oo lala xisaabtamo kan uu soo dhaafo ee sahlaya.
Qabtay oo sitay saddex eedaysane. Saddexa eedaysane laba ka midii way fakadeen oo waa maqanayaal, mid ka midana waxaa la hor keenay maxkamadda. Runtii bilayska qaybta bariga, gaar ahaan taliyaha qaybta bariga ee saldhigga Macalin Haaruun, ayaa khamriga noo soo gudbiyey xafiis ahaan. Annaguna waxaan u soo gudbinay maxkamadda gobolka matalayay Cabdiraxmaan Sulcayn. Runtii labadii maqana ahaa iyo kan joogaba ee maanta la xukumay waxaa lagu dhuftay min 3 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa.
Maxkamadda iyo xeeraantu waxay halkan ugu mahadnaqayaan ciidanka bileyska, gaar ahaan qaybta bariga, taliyaha cusub ee qaybta bariga iyo taliyaha saldhigga Macalin Haruun oo ka galay dadaal fara badan sidii loo soo qaban lahaa khamriga oo magaalada aanu u galeen. Maxkamadduna waxay ku abaalmarisay xukunsanayaashii khamrigan siday abaalkii ay lahaayeen. Waxaa halka maxkamaddu ku xukuntay saddex nin bay ahaayeen, laba maqanay ahaayeen, midna wuu joogay. 3 sano iyo 3 milyan bay maxkamaddu ku xukuntay. Gaadhigii sideyna waxaa lagu ganaaxay 5% qiimihii gaadhiga.
Ibraahim Joker, telefishinka Sahan, Hargeysa.